Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo niyo faraxsan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Hadalka aanna tidhaahdeenoo waannu aqballay inaannu u codayno ururka Kaah, Cirrana ka labaad siinno.
Ereygaas waa ereyga. Erey kale wuxuu yahay, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Ururka Kaah yaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa reer ahaan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa Habar Jecel ahaan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacalnimo ahaan ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Warkiinni waannu qaadanay, warkiinni waannu qaadanay. Aad buu noo galay, aad iyo aad buu noo galay, waannu qaadannay. Sidaa aadna tidhaaheen iyo sidii uurka nagaga jirtay labadaba waa isku biirsanaynaa.
Soo gaab haddaad tidhaahdeen, waan soo saaraynaa xisbiga Kaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u sheegayaa ururka Kaah, waxaan u sheegaya horta marka hore ururka Kaah codka waannu siinaynaa.
Codka waa siinaynaa, soo maaha?
Haa, codka waa siinaynaa. Waxaannu leenahay halkan waxaa ka soo baxaa codad badan, ilaa 1100 baa ka soo baxaa, ilaa 1200 meelaha. 1200-da waxaannu siinaynaa ururka Kaah. Haa.
Waa ogtihiin dee dalku doorashuu galay maanta mooyaane lix kalaa ka hadhay oo casho. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha ururka Kaah. Kaah waa urur codkeennaasay ugu gudbaysaa xusbi qaran. Saw diyaar uma nihin inaynu xusbi qaran ka dhigno? Dalka waa ogtihiinoo khalkhal baa ku jira. Waa khalkhal siyaasadeed. 25 sannadood baannu Kulmiye dabada ka wadnay, waa ku khasaarnay. Madaxweynaha waxaa u codaynaysaan Ciro Kaah oo ah xusbi qaran.
Marka waxa weeye dee magaaladii tolkay baa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Arrintaanu maanta halka kan u soconayno dee qofkii wax kala garanaya waa ogyahay. Waxaanu u soconnaa xusbiga Kaah codkiisii iyo Waddani oo Cabdiraxmaan ah codkiisii, labadaasaanu u soconnaa. Haddii aynaan maanta farteenna ku ciilbixin oo aynaan cadowga iskaga celin, cadowgu inaga tegi maayo. Maalin walba ninaan waxba inoo ahayn hadduu hoosta inaga soo galo, dee cadowgu inaga tegi maayo.
Socdaalka iyagana saddex qodob buu daaran yahay. Mid waxa weeye 4, 5 maalmood baa ka hadhay maalintii codaynta. Higlana waynu ognahay oo dad badan baa ka diiwaan gashan oo aan deegaanka ahayn. In reer Higle u diyaargaroobaan dadkaa la soo raraya ee ka diiwaan gashan, in ay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan halkan sidii ay si fiican codka u bixiyaan oo idinkuna aa u diyaargarowdaan. Qodobka labaad waxa weeye, sidaynu wada ogsoonnahay, idinada idinka muuqata, Habar Jeclo way shirtay, Ceelaf Weyn bay ku shirtay, iyadoon cidi u maqnayn, suldaan u maqnayn, caaqil u maqnayn, oday u maqnayn ayay shireen si buuxda bari ilaa galbeed Habar Jeclo inay codka u siiso ururka Kaah. Marka waxaa loo baahan yahay sidii caadada Habar Jeclo ahayd. Habar Jeclo waxay isla qaadato kuma kala baydho, way samaysaa waana soo saartaa. Waxaa kaloo la isla qaatay Habar Jeclo waa boqor sameeye. Marka hore hadday iyadu wax doontana way heshaa, cidda iyadu doonto inay dhistana way dhistaa oo way soo baxdaa. Dorraato waxaynu dhisnay oo soo saaray madaxweynaha imika talada hayee Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u soo saaray dee xulufaynu ahaynoo iyaguna markooda inoo codeeyano maanta inaynu abaalkii Habar Jecel celiso way kaga dhabaysayoo waynagii soo saaray. Hadda maynaa necbayn Garxajisoo tol baynu naho, iyagaabay is od xignaaye, laakiin Habar Jeclo waxay taqaanaa abaalka iyo ballanka. Waynu soo saaray, waynagii madaxweynaha ka dhignay. 7 sannadood buu dalka hayay, wuxuu qabtay cidna loo sheegi maayo. Hadduu waxayna taray iyo haddaan waxayna tarinba, nin walbaba caqligiisuu qabaa. Ku tiigaali mayno, innagaa saaray waana ka dhammaata. Maanta maadaama aynu innagu boqor sameeyihii nahay, dee Garxajisna waa walaalkeen, shalay baynu ka codaynay. Sulaadiinteenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeennu waxay garteen inaynu maanta Garxajis dhisno.
Markaa rasaas aan degmooyinka kala haysan Oo tuulooyinka kale aanay haysan ayaa halkan taalle. Horta ha isticmaali kari waa ina hadhow codkiinna haddii Ilaaha yidhaahdo. Waa idin mahad celinaynaa Higlo si diiran oo sharaf leh oo waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhani ay aan loo kala hadhin ayaa noo soo dhowayseen. Odayadii iyo maaragta waxgaradkii degaankaa jooga, waxaa jooga haddii Alla kureeyo dumarkii, dhallinyaradii baa joogta, madaxdii guddiyadii iyo madaxdii degmadaa jooga. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wacadkaa Habar Jecla ay ku qaadatay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn waxa uu ku salaysan yahay kow, xisbiga dee abtirsiiyaha Habar Jeclo calaamaddiisu ay ku taallo waa kaase, kaa horta in la soo saaro waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, haddaynu shalay Muuse soo saarray, maanta Ciraynu codka siinaynaa oo madaxweyne ka dhigaynaa. Soo sidaa maaha? Ballanteennu waxa weeye kaahoo aynu codka koowaad siinno oo xisbi qaran ka dhigno, iyo codka labaad oo aynu Cirro siinno oo madaxweyne aynu ka dhigno, dalka isbeddel aynu horseedno. Ballanteennu soo sidaa maaha? Ilaah waad maqlaysaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.